Leo sikali.
Debbie, you want the camera? Close up.
Nice. Chest, chest, chest.
Close up, close up.
Ya bibi na bwana harusi. Thank you so much.
Siduu caashaqii galay gasinkiina iga jaray balinu garwaaqsado siduu caashaqii galay gasinkiina iga jaray.
Ragna ugu horayso haliilagu hirtaa tahay, ragna ugu horayso haliilagu hirtaa.
Ilinaha wadnaha iyo ku aruurtay maanko wadigu eka.
Arooskii u dheerey loo wada mashxaraade wanaag loo sacabtunwe waynaydinka barinaysi caabus wahan oo wanaagsan, caabus wahan oo wanaagsan, wayna idinka barinay. Wamaxayse siiyo kalgacaylis waheshada.
Horta wiilkan Kikuyu ma ahan, gabadhana Soomaali ma ahan. Wiilka iyo gabadhana waa isku qabiil, waa isku af, waa isku luuqad, ma fahanti? Isku luuqaday ku hadlaan. Cidaha haddii luuqada kale ku hadla dadka garanayo oo dhinacan Karoobanka degaan. Yaa Soomaali meel ma usoo gasho, laakiin dee gabadh way quruxsantahay, maasha Allah, gabar Soomaali way egtahay. So meel kasta waa wadiina ku dhisaan, waa saan, waa comment kasta u qoray, waa daala. Shalay gabar walaashay saaluun isla joogaan, soo isku lahjaday ku hadlaan, laakiin cidahan maaragta oo Ethiopia ka yimaadaan, qaarna waa maxaa la dhihi jiray diintay ku dhasheen, qaarna diinta ma haystaan. So saas waa, ma fahanteen? So gabadha waa Muslin, maasha Allah, wiilkan waa Muslin, laakiin isku qabiil waaye, ma fahanteen?
Gesigada jeclaydiyo guri qeer kugu simay. Aduca waa gulo gesigada jeclaydiyo guri qeer kugu simay.
Qalbiyada isu booyay Ubixii laga beeray qalbiyada isu booyay, ubixii laga beeray, maxaa nuur ka baxaya, maxaa nuur ka baxaya, maxaa nuur ka baxaya. Indhihii burqanayay ee dareenku ka buuxay, indhihii.
Waxaan arkay muuqaalada arooska ee wiilkan Kenyaanka iyo gabadhan Soomaaliyeed ee TikToka sidaas loo wareejinaya. Inagu muuqaalada markaan arkay, waxaan galay qaybta faallooyinka ama qaybta waxaan galay commentiga. Waa akhriyey dadka horta commentiga ka bixiyey muuqaalada arooska ee gabadhan iyo wiilkan. Soomaali bay u badnaayeen, weliba dumar bay u badnaayeen. Commentiyada ugu badan oo waxa weeye lasoo qorayna waxay ahaayeen: ma Muslim baa wiilka? Tolow ma Muslim baa? Wax sidaas ah oo badan bay dadku soo qoraayeen, weliba dumarka commentiga gabadha intay soo qoraayeen. Waxaan fiiriyey haddana dadkii goobta xafladda ay ka dhacaysay joogay, xafladda arooska goobta ay ka dhacaysay dadkii joogay baan fiiriyey. Waxaan fiiriyey eheladii iyo waalidiintii wiilka. Waxaa kaloon sidaasoo milacsaday haddana fiiriyey eheladii iyo waalidiintii gabadha. Runtii kaaf iyo kala dheeri bay ahaayeen marka laga hadlo xagga libiska. Dadka Soomaaliyeed ee meesha tagay aad bay isu libisteen, laakiin Kenyaanku waxaasu dantooda ma ahayn. Maamooyinka timahooda iyo iska tidcan nooc kale, jaakada yar oo kuwa guriga lagu joogayo, wax sidaas ahay meesha ku joogeen. Sida hadda gabadh maamada meesha ka sawira sawirkeeba aad aragtaan. Su'aal horta, aniga hal dabeecadaan leeyahay noloshayda intaa ifka ku noolahay: gabar ajnabi ah in aan guursado inaan dhinta ka dhow. Waan idiin sababaynayaa. Gabar Soomaaliyeed oo waalan baan cilaaj geysanayaa, markay caafimaadaan guursanayaa. Waa standigayga waaye. Waayo guurka marka la galaaye la aroosaaye, laba shay baa ugu badan oo guurka loo galaa. Kow, qofka dareen baa gubaya mararka qaar. Dareen marka yani dareen ku haya ama wax aad dareemaysid baa mararka qaar si aad u hesho meel dareenkan iyo waxaan ku gubaya aad kaga nafisto baa mararka qaar kugu sababta in aad aroos degdega u gashaba adoon xataa u diyaarsanayn. Waayo aroosku marna shahwadaada intaad meel xaaraan ku gudan lahayd baa aroos loo galaa si aad shahwadaadu meel xalaal ugu gudato. Waa kow. Tan labaad, mustaqbal baa rabtaa aad ka dhex raadinaysaa arooska iyo in halkaani caruur hadhow ku anfacdo inaad dhasho. Ilan waa la gaboobaya, waa la weynaanayaa, waa xanuunsanaysaa, oday baad noqonaysaa ama waayeel baad noqonaysaa, qof ku qaadqaado ku daryeelaad u baahan tahay. Sidaas yani waxa weye ii sheeg futureka dambe in aad sidaas qof kuu anfaca heshana waa loo guursadaa oo sidaas ayadana guurka waa loo galaa. Mid kalena anigu waa qabaa haddana. Tusaale yar baa idin weydi oo idiin sheegay, wax yar baa idiin sheegay. Tusaale, adoo wiil ah baad gabar gaala isbarateen, shuruud waxaad ugu dhigtay in ay soo muslinto kadibna ay isguursanaysaan. Ama adoo gabar ah baad nin gaala isbarateen, shuruud waxaad ugu dhigtay in uu ninkaasi soo muslimo kadibna ay isguursataan. Bal isweydii, wax qof shuruud aad ugu dhigtay wax sii waaraaya ma yihiin? Tusaale, adoo gabar ah waxaa isbarateen nin gaala, wuxuu ku weydiiyey ama kugu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Shuruud waxaad ugu dhigtay inuu soo muslimo si uu adag kuu helo. Si khiyaaliho beeno wuxuu kuu dhihi karaa waa soo muslimay, shiiq ii gey, shahaadada ii qabto. Qofku muxuu muslim ku noqdaa? Inuu shahaadateynka qira oo uu dhahaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Qofka intaa dhahaa si toos automatically ayuu qof muslima u noqonayaa. Ninkii waa la kaxaynayaa, masaajid baa la geynayaa, shahaadadaa loo qabanaya. Intaa kadib maxaa la rabaa marka? Waxa weye ii sheeg, diinta Islaamka waa dhaqan wey, in lagu dhaqmay rabtaa. Salaadii waxa weye la tukado, soonkii sidaasoo kale, cibaadadii, wixii dhan in la guto ayaa la rabaa, soo maaha? Ninkan waxaad shuruud ugu dhigtay oo keliya si aad isu heshaan ama aad isu guursataan inuu soo muslimo oo diinta Islaamka qaato. Wax kale oo shuruudood kula gashay ma jiro. Tusaale, waa soo muslimayba, diintiiyuu soo galay, waa ku guursaday, halkiina yani wuxuu ku dhaafay wax la yidhaahdo diin Islaam iyo waxaana halkii uga baxayba. Salaad ma dukado, Qamrigiisu iska daldalayaa, meelihiisuu taatuugu meel kasta ka marsanayaa, dhaqan kasta uu samayn jiray waagii uu gaalka ahay buu samaynayaa. Haye, taasi marka ma islaamnima? Adoo wiil ahaa sida oo kale haddana gabar sidaas waxa way u baranaysaa oo sidaa kugu samaynayso. Walaalayaalow, wuxuu haddii marba shuruud noqoto ha layska daayo. Haddaad gabar taho aad rabto nin ajnabi inaad guursato, mid awalba muslim ahaa guurso. Midda kale oo aan raba inaan ku daro waxa weeye, tusaale nin gaal ahaa baad dartaa usoo muslimay ood guursatay, ninkii ehelkiisii oo dhan, waalidkiisii, walaalihiis waa wada gaalo, waa isguursateen, carruur ba isu dhasheen. Carruurtan abtiyaalkoodii aadayaan, eedooyinkoodii bay aadayaan, habaryarahoodii aadayaan, soo maahan? Waxay arkayaan carruurta habaryarahooda ma dukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Waxaaba laga yaabaa inay tashkiiliyaan, ay ku tashkiiliyaan inuu diinta gaalada soo galo. Marka inta uu adiga kula joogana islaamnimadu kaa baranayaa, intuu ayaga la joogana gaalnimadu ka baranayaa. Meeshaasi marka mustaqbalkii carruurtaadana waxa weeye ii sheeg wuu ku baaba'ayaa. Walaalayaalow, anigu mid baa idiin sheegayaa, guurka sidiisaba mustaqbal damboo la dhisaayo waay. Runtii aniga go'aankaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa waxa aan dhalaya abtigood in la garanayo, eeddadood la garanayo. Haddii ay gurigayga ka baxaan oy guriga oodooyinkood tagaan, in la leeyahay awliyaa tukadoo salaada tukada. Guriga abtigood markay tagaan sidaasoo kale anigu rabaa. Ma fahanti? Walaalayaalow, waa in la fikiraa oo meel dheer laga fikiraa. Runtii waa idin salaamaya.
Ragna ugu horrayso halilagu hirtaa tahay, ragna ugu horrayso halilagu hirtaa.
Ilmaha wadnaha iyo ha ku aruurtay maanko wadigu ekaatay.